Waddanka ganacsato u dhiiba aanu ka ogaano ama waddanka maamulaniyo.
Xukuumaddii aanu islahayn ganacsatadii ka difaacaysaa ayaaba tidhi 12,500 baa nu ka dhignay.
Halkan gobolkan annagu aanu joogno Togdheer, dhallinyara waxay ka shaqaystaa waa bajaaj, camal kale ma yaallo. Bajaajtee dhallinyarada iyo dadkaas ay ku tiirsanayeen, qoyskaas ay ku tiirsanaayeenna, saaka dabkoodii waad baktiisay. Horta taa ku bushaarayso.
Ganacsatadina imika arxankii baa ka dhammaado, gaangiis bay noqotay gebigeeduba. Ummadda waxa weeye hoos ha loo eego, baaq dheer baan u diraynaa, dadku lacag ma haysto.
Inuu haddana maciishadii taabto halkaas waa lama taabtaan baan leeyahay. Bulshadeena loo bulshada isku tiirsan. Madaxweyne, waxa weeye waxaan fariinta u dambeysa madaxweyne u diray waxay tahay, waxa weeye inuu shacabka hoos u eego oo waxa weeye ganacsatada iyo dowladdu hadday heshiiyaan shacabka meesha ku dulman.
Ganacsatadana mid baan leeyahay, ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatada haddaad arxami weydaan oo dhallinyarada iyo dalka iyo dadkaba u arxami weydaan, waxay u dhaadhacaysaa in la iskala yaaca shidaalkaniyo inta kaalmaha la galo. Xukuumadda waxaan fariin u dirayaa.
Qiimaha shidaalka Somaliland ayaa kor u kacay maalinimadii shalay tolo ahayd, iyadoo uu gaadhay 12,000 oo shilinka Somaliland halkii litir, halka hore loogu iibin jiray qiimihii hore 8,000 oo shilinka Somaliland. Korkacaasi wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaan gaadiidka iyo qiimaha maciishadda.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa xukuumadda ka dalbanaya inay tallaabo degdeg ah oo lagu xakameynayo qiimaha shidaalka si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee dhalatay.
Wax waliba waxay ku xidhan yihiin noloshu way isku wada tiirsan tahay. Bulshadeena waxaynu samaysanahay bulshada isku wada tiirsan. Haddii hal wax kacaan dhammaantood way saameynaysaa. Waxay la soconay wiig ka hor in xukuumadda waxa weeye wadani ay hoos u dhigtay shidaalkii oo ay tiri xaddi kooban ay ka dhigtay, iyadoo qorshe la'aan iyo waxa weeye ka fiirsi la'aan iyo deg deg go'aan caatifad ku salaysan ay waxa weeye go'aanka ku gaadhay. Kadib ganacsatadu, ileen xukuumaddu ma laha shidaalka, ganacsatada keenta waddankee, ganacsatadii way uga sii dareenba oo markii hore ganacsatadu 11,000 bay litarka siinayeen. Markii xukuumaddu warka soo saartay ay uga sii dareen, xukuumadda waxna ay ka qaban weyday. Marka xukuumadda horena waxaa loogu ogaa go'aamadaas oo aad isu khilaafaya oo aad la socoteen buuggii Xeer Ciise oo ay tiri waa la fasaxay, wixii ka dhacay weydinka ogaa, haddana waa lagu celiyey, waxa ku yidhi dib baa loo dhigaya buuggaas, maantana waa tan. Marka xukuumadda hal talaan u soo jeedin lahaa, wuxuu baan odhan lahaa shacabka ee ganacsatada ha isku dirina. Waxaan farayaa in waxa weeye go'aankoodu ay islahaadaan. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwii Ilaahay rumeeyey, maxaa uga hadlaysaan waxaydan aydan fulinaynin? Inuu haddana maciishadii taabto halkaas waa lama taabtaan baan leeyahay. Bulshadeena loo bulshada isku tiirsan. Madaxweyne, waxa weeye waxaan fariinta u dambeysa madaxweyne u diray waxay tahay, waxa weeye inuu shacabka hoos u eego oo waxa weeye ganacsatada iyo dowladdu hadday heshiiyaan shacabka meesha ku dulman. Marka shacabkana waxaan leeyahay ganacsatadeennaas aynugu jiray ilayne aynu ku weynaa dee waxa weeye iska barino xukuumadda waxba inooma soo wadoon. Kolleyba hadday go'aan saddex soo saarto 14 buu tegaya malaali Turkiya.
Dee annagu haddaan noqonnahay qoladan gaadiidleyda, danyar baanu shaqaynaa. Danyartuna ma xamilayso dee 12 iyo 500. Waxaanu shaqaynaana waa danyar. Haddii danyartii la eegi waayo, dee miskiin baa miska la fulo leh, miskiin ee miska la fulo leh. Annagu tigahaasaanu ka shaqaynaa, gaadiidkaasaanu maamulnahay. Intii hore dhan cadaadin baanu ku jirnaa, dadka ku cadaadinaynay oo aanu lahayn ka daaya dadku waa danyare. Dee markii iminka dawladdii aanu aragnay inay ku dhawaaqday tii 12 iyo 500, dee gaadiidkii dadkii lama laha dawladdu. Markii aanu ka hadalnay waxay dhahan baabuurta miyaad nala leedahay? Waxaan leenahay annagu danyar baanu shaqaynaaye, danyartii aanu shaqaynay hoosa loo eego. Danyar baanu shaqaynaaye, danyartii hoosa loo eego baanu leenahay.
Dee anigu horta ganacsataan ka mid haddaan bajaaska iyo dadkan dadweynaha aan nahay. Dadkii waxayna leeyihiin wasiirkii baa yidhi sixirkii hore kii dambana maba yeelayaanba. Dee Ilaaha casaawajallaa waxaanu ka baryaynaa in furish khayr qaba noo furo.
Waxaan leeyahay madana madaxweyne, masaakiintii ku dooratay hoos u eeg, yaana noqon shacabkii fartooda eeday. Dadkani waa dan danyara oon waxba haysan. Xukuumaddu inay labaaflo noqoto ma har marna tiraahdo waa 9.5, marna tiraahdo waa 12 iyo 500. Marka waxaan ku leenahay midooda madaxweyne, dadka halkan ku nool weli gobolkan Togdheer ma qaabili karaan. Waxaanu leenahay baabuurtii waan dhigayna. Marka dadkana waa dad danyara, 2000 baan isla baryana, ma garatay? Marka midooda madaxweyne, waxaan ku leenahay gaar ahaan gobolka Togdheer, isagoo awalba dulmanaa, iminkana yeeli kari mayna shidaalkaa naga jebi. Maxay noo xalay baabuurta waan xareena, waayo iminkaan 2000 dadkii ka baryana.
Ku dhaliilaynaa xukuumadda go'aankaas, marna ay tii 9,700 baa laga dhigaya, marna ay tii 12,500 baa laga dhigayaa. Waxa weeye xukuumaddu dadku abaaruu ku jiraa, ummaddu way jilicsan tahay, waxa weeye dhaqaale ma hayso. Xukuumaddii aanu islahayn ganacsatadii ka difaacaysaa ayaaba tidhi 12,500 baa nu ka dhignay. Waannu dhaliilaynaa xukuumadda, waxaananu leenahay go'aankaasi waa go'aan jilicsan.
Haddaa xukuumadda tiin, waannu isku dhalinayna go'aankaa ka noqda go'aankaa. Ganacsatada waxa weeye intaad wuxu sheegi lahaydeen, idinku caburin lahaydeen, ayaad idinkii horboodaysaaanoo waxa weeye nagu diraysaan. Haddaanu nahay annagu waxaanu nahay bajaajta ka shaqaysa gobolka Togdheer. Dadkii markii aanu ku nidhi waxa weeye 4000 iska bixiya qof ama 3000 iska bixiya, qof waliba wuxu yidhi annagu maxaanu haysanaa? Lacag ma haysanee, waanu lugaynaynaa. Markaa waxaanu xukuumadda baaq dheer ugu diraynaa inay ummaddeeda hoos u eegto oo ay qiimaha shidaalka waxba ma kicine, haamihii baa buuxo oo waxa weeye ganacsatadu dagaal unbaa dhacay bay maqashay. Ganacsatadina iminka arxankii baa ka dhammaado, gaangis bay noqotay gebigeeduba. Ummadda waxa weeye hoos ha loo eego, baaq dheer baan u diraynaa. Dadku lacag ma haysto, dee si deg deg ah arrintaa ha loo farageliyaanu leenahay.
Xukuumaddii waxay noqotay mid iyada wax loo yeedhiyo oo ganacsatadu wax u yeedhiso. Halkaynu xukuumaddii rajada ka qabnay, waad arkaysaan ganacsatadii iyo xukuumaddii aynu doorannay inaynu heshiiyeen oo iyagii xukuumaddii iyadii wax loo yeedhinayo. Tii aynu doorannay 46% iyo 64 ku doorannay codkeennii, maanta in wax loo yeedhinayo waad arkaysaan oo bulshada wax u yeedhinayso. Micnaha waxaad arkaysaa in xukuumaddeennii laga adkaaday oo ay ganacsatadii meesha ka talinayso. Marka waxaan leeyahay dadka danyartaa ee annagoo kale ah ee bajaajlayaasha, aynu isku dan noqonno, aynu dareenkeenna innagona isku midaysan cabirno.
Annagu waxaanu leenahay, war ganacsatadayaasaannu iska hoos galgalanaynaayoo baryaynaaye, ha nugu dirina. Iminka annagu waxaanu aragnaa inay iyagu lacag saarteen. Midda kale, xukuumaddii aanu doorannay ee islahayn aanu lahayn isbeddel bay waddaa, iyadii baa waxay noqotay beerka jecli, xaydha jecli, calina garle, cibaadana garle. Iminkana waxaanu leenahay, war imaada rayaalow, faraha faraha ka qaada faraha. Waxaan farriin u dirayaa, haddaydan awood u lahayn aad ku keentaan shidaal oo aad ku keentaan raashinkayda, ganacsatada hanugu dirina, ganacsatada iska daaye, farahana ka qaada. Waxaannu kaloo leenahay, war ummadda hanugu dirina, ummadda hanugu dirina. Annagu waxaanu nahay bajaajley, waxaanu nahay dalley. Iminka halkaa waxaa tuban ardaydii jaamacadda. Markaannu nidhi 3000 oo shilin keena, ma hayna bay yidhahdeen, ma hayna bay yidhahdeen. Ma dadkii maxaannu ku qaadnaa? Baakin inaannu dhigno unbay dee noqonaysaa.
Shidaalka kacay waxaan u arkaa go'aanka jilicsanee xukuumadda. Madaxweyne, isbebeddel baad keentee, waxbaan beddelayaa baadna leeday, beddelkii aad noo beddeshay wuxuu nagu noqday mid dhibaato annaga nagu haya haddaan nahay bulshada. Dhammaan Somaliland buu saameeyey go'aankaa jilicsanee xukuumaddu ee ay marba wax iska soo saaraysaa. Maxaa isbeddeley? Ma markii horey khaldanaayeen xukuumaddu? Markii hore ay sagaalka miyaanay ogeyn markii hore shidaalka wuxuu dunida ka marayo? Markii hore miyaanay ganacsatada la shirin, aanay qiimo wax ku soo saarin? Waxaa halkaa ka muuqata mas'uuliyad darro inaan xukuumadda dadkan u maqnayn. Nimankan ganacsatada dhiig miiratada, halkan waxaan furiin uga dirayaa ganacsatada dhiig miiratada. Aan waxaa baan leeyahayba, dee idinkaa inoo hayo xoolaha ummadda ka boobteen oo dukaamada dhigtay.
Si loo arkaba iminka ma leh, ma garatay? Xukuumaddu waxaa lahay horta go'aankii aan soo jeedinay ee wareegtadii ha la hirgeliyo. Midna madaxweyne waxaa leeyahay wareegtadaad soo saartay ma waxay noqotay qiimaha laga dhigo 12,500? Waxaan leeyahay maareeyaha kan hama haysaa Sidiiq dhame leeyaho. Sidiiq, dee 12,000 baad ka cabanaysa adigu berigaad mucaaradka ahayd. Maxaafidnimada ma waxay soo kordhisay in noqoto 12,500? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayna inaad eegto deerta hoos iyo bulshada. Qiimihii iminka wax maraya waqti aan caadi xataa laan wuu sii socdaa. Waxaan ka baqnaa wareegtooyin kale oo ah 15,000 inaad madax soo saartaan.
Halkan gobolkan annagu aanu joogno Togdheer, dhallinyara waxay ka shaqaystaa waa bajaaj, camal kale ma yaallo. Bajaajtay dhallinyarada iyo dadkaas ay ku tiirsanayeen, qoyskaas ay ku tiirsanaayeenna, saaka dabkoodii waad baktiisay. Horta taa ku bushaarayso. Ganacsatadana mid baan leeyahay anugu, ganacsatadana mid baan leeyahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatada haddaad arxami weydaan oo dhallinyarada iyo dalka iyo dadkaba u arxami weydaan, waxay u dhaadhacaysaa in la iskala yaaca shidaalkan iyo inta kaalmaha la galo. Xukuumadda waxaan fariin u dirayaa oo aan leeyahay, war xukuumad baad tihiin oo dalbiyo dad baan idiin dooranno, waan idiin halganno, buurahaan idiin marnay. Dee maantana waa idinkaa godka noogu riday ganacsato. Ama waddanka ganacsato u dhiiba aanu ka ogaano, ama waddanka maamulaniyo. Wax labadaa u dhexeeyo annaguna xukuumadda aan leenahay ma jirto.